Gabadhan magaceedu waa Michalina Lewandowska, waxaana la aasay iyada oo nool, iyada oo lagu riday box ama sanduuq hadba saa u garanaysid, loox ka samaysan sida kan dadka dhintay lagu rido, waa gaaladu kay ku rido. Dhacdadan oo ka dhacday Ingiriiska laguna qoray wargeyska caanka ah ee BBC-da Soomaalidu si weyn u taqaano ayaa ah mid isku darsatay yaab iyo weliba naxdin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta. Intaynaan Michalina u gelin, waxaynu ku bilaabaynaa wiilkan oo lagu magacaabo Marcin. Waa 19 jir ku nool tuulo yar oo ku taala dalka Poland, bariga Yurub. Maalin maalmaha ka mid a Marcin wuxuu adeeg u doontay mid ka mid a dukaanada tuuladiisa, halkaas oo uu kula kulmay gabadh lagu magacaabo Michalina. Waa qoftaynu horey usoo xusnay. Marcin oo aad uga helay gabadhan ayaa fursad uu kula sheekaysto ku helay, iyaga oo si wacan isu bartay, halka ayba bilaabeenba inay xiriir sameeyaan. Waxayna noqdeen laba qof oo aad isugu dhow, ilaa ugu dambeyn ay u soo wareegeen dalka Ingiriiska oo way ka soo wareegeen Poland, halkaas oo ay rabeen inay nolol cusub ka bilaabaan. Xataa Marcin guur ayuu u soo bandhigtay Michalina, isagoo oo u keenay faranti diamond ah. Adigu waa isku dakhranaayeen, isku soo duubo. Waxay galeen nolol iska degan, iyaga oo labadooduba ka shaqaynayay dalkaas, waa Ingiriiska ah, halka uu dhowr sano kadib ugu dhashay ilmo wiil ah. Laakiin muddo aan badnayn kadib, Marcin ayaa bilaabay inuu isbedelo, wuxuuna la soo baxay dabeecad aan horey loogu aqoon, isaga oo bilaabay inuu wakhtigiisa ugu badan ku qaato jiimka, halka uu isticmaalayay daawooyinka murqaha bararya, kuwaas oo laga yaabo qofka dabeecaddiisa inay beddelaan. Dhanka kale, Michalina horraantiiba waxba kamaysan soo qaadin dee in jiim la aado wax dembi ah maaha, laakiin saaxiibka Marcin wuxuu ku sii darsaday oo bilaabay inuu gabdhaha jiimka jooga hadba mid dhan u raaco, isaga oo lumiyey Michalina iyo rabitaankii uu u qabay. Waxay bilaabeen muran joogto ah iyo dagaal xilli walba ah, taasoo keentay inay yaraato xataa inay wada hadlaan markay guriga wada joogaan, halka ugu dambeyn lasoo gaaray bardhamaadka xiriirkooda. Maxaa soo dhameeyey? Michalina ugu dambeyn waxay ka codsatay inay Poland ku laabato, iyadoo oo horey usii kaxaysanaysa wiilkooda. Sidoo kale Marcin dhankiisa aad ayuu u rabay inay kala dhaqaaqaan labadooduba, laakiin hal mushkilad ayaa dhankiisa ka jirtay. Ma rabo inay wiilkooda yar iyadu keligeed kaxaysato, wuxuuna is yidhi haddiiba uu gacantaada ka baxo bes weeye oo dib dambe wiilkaas u arki maysid. Saas daraaddeed wuxuu keenay qorshe uu iyada meesha uga saarayo si uu wiilka keligiis u haysto. Wuxuu Michalina ka codsaday inay habeen casho wada aadaan. Michalina oo farxad kala badatay ayaa istiri yaaba ka fiican hadduu isagu isbedelay oo isgartay. Waxaa laga yaabaa inaydan kala tegin oo uu dabeecaddii qalafsanayd iska dhaafo, sababtoo ah muddo dheer uma uusan bandhigin arrinkan oo kale, waa tii uu dayacay dee, cashana ma uusan geyn jirin. Halka iyadu dhanka kale aysan nicin oo sidii hore ay u tahay, xataa faraantigii uu u soo hadiyeeyey weli way gashan tahay. Adigu way faraxday dabcan, si degdeg ahna way ku aqbashay inay u raacdo cashada. Isla markiiba waxay bilowday inay labisato, meekab xirato iyo waxyaabo la mid ah. Markii ay soo dhammaysatay, waa isla habeenkiiye, bannaankana u soo baxday, ayay aragtay Marcin mise nin kale ayaa la taagan. Ninka kale ayaa lagu magacaabaa Patrick, waana mid ka mid a Marcin asxaabtiisa ay jiimka wada aadaan. Dabcan Michalina niyad jab xooggan ayaa ku dhacay, oo casho lamaane ay aadayaan maxaa keeni karaya in qof saddexaad ku soo biiro? Waa la yaab. Waxayna ula ekaatay inuu ku ciyaarayo. Isla markiiba waxay damacday inay gurigeeda isaga laabato, laakiin si dhaqso ah ayaa waxaa gadaal ugaga yimid Marcin, isaga oo ku dhejiyey bastooladda korontada ah oo ay boolisku isticmaalaan, wuxuuna kala helay surka. Isla markiiba dhulka ayay ku dhacday. Markii ay suuxday, Marcin iyo Patrick waxay isla qabteen iyada oo suuxsan, iyaga oo gacmaha iyo lugaha ka xiray, halka ay afkana sharooto kaga dhejiyeen, dabcan si aanay u qaylin. Waxayna ku rideen bokis ka samaysan loox, iyaga oo sidii alaabtii gaariga saartay, sidaasna kula dhaqaaqay. Waxay kala baxeen magaalada, iyaga oo isla habeenkii la aaday meel duurka ah oo kayn ah oo aan cidna joogin. Markii ay gaareen halkii ay rabeen ayay bokiskii ka soo dejiyeen gaariga. Michalinana bokiska ayay ku jirtaa oo sidii alaabtii ayayba usoo degsadeen.
Iyagoo u soo qaaday dhirta dhexdooda, waxayna dhex dhigeen god ay hore usii diyaariyeen, halka ay bilaabeen inay ciidda ku rogaan. Dabcan waa qorshe ay horay si fiican uga soo baaraandegeen, si wacanna u soo agaasimeen. Aynu ku sii soconne. Michalina intii la aasayay iyada oo nool ayay soo kacday, laakiin ma aysan qaylin oo maba qaylin karinoo sharooto ayaa afka uga dhegsanayd. Waxayna sugtay inta ay ka tegayeen Marcin iyo Patrick. Markii iyagu ay ku hubsadeen inay godka ku jirto, si fiicanna ay u aaseen, ayay iska dhaqaaqeen. Markii ay dhaqaaqeen ayay bilowday shaarootadii gacmaha iyo lugaha looga xiray inay iska furto, iyadoo isticmaalaysa faraantii uu Marcin u hadiyeeyey markii uu guurka ka codsanayay. Waxay isku daydaba labadii gacmood ayay iska furtay, iyada oo labadii lugoodna iska baraxday. Isla markaas ayay bilowday inay awooddeeda oo dhan isugu geyso sidii ay uga bixi lahayd bokiska. Dhowr saacadood oo ay gudaha ka garaacaysay bokiska ayay ugu dambeyn bannaysatay meel ay madaxa kala bixi karto, iyada oo wax yar kadib dhulka ka soo dhex baxday sidii qof dhintay oo dib u soo noolaaday. Dabcan labadii aasay gabadhan marnaba mismaysa oran, mana aysan filan inay dib u soo kacdo ama ay iska furto bokiska. Ayna Michalina ku laabanne, waxay si dhammaystiran ugu soo baxday bannaanka iyadoo aan garanayn halka ay joogto, kuna darso oo waa habeen weliba mugdi ah oo ay joogto meel kayn ah dhexdeeda. Waxayna aasnayd muddo saacado ah oo ay la xarbiyeysay inaysan dhiman, sababta oo qofka markii la aaso waxaa suuragal ah inuu naqasku ku dhagoyo waxyaabo la mid ah. Markii ay muddo kooban warwareegaysay ayay meel dhow oo iyada u dhow waxay ka maqashay muusig, mise waa meel kafeteriya ah oo aan ka fogeyn. Waxayna si dhaqso ah usoo raacday nalkii. Intii ay nalka maqaaxida usii socotay ayay waddo kusoo dhacday. Waa waddo gawaari marayaan. Waxaana si dhaqso ah halkaas uga hor yimid gaari ay wateen dad meesha marayay. Waxaana si dhaqso ah loo wacay booliska, iyaga oo bilaabay baaritaan degdeg ah. Dhowr saacadood kadib ayaa Marcin iyo Patrick lasoo qabtay, iyaga oo si degdeg ah loogu gudbiyey maxkamad ku taal dalkaas waa Ingiriiska ah. Isla markiiba waxaa lagu helay falkii ay geysteen, iyada oo Patrick lagu xukumay 4 sano, halka Marcin lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Nagula wadaag qaybta commentiska dhacdadan adiga waxay kula tahay. Mararka qaar waa la yaabaysaa waxyaabaha dadka ka suurtagala. Hadda ninkanoo kale wuxuu rabay inuu aaso wiilkiisa hooyadiis. Wax la qaadan karo mararka qaar dadku caqligoodu ma keeno. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa ninkii ugu qorshe xumaa abid intaa wax fiirfiirinayay. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.